Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walbo aad dunidan dacaladeeda daafaheeda ka joogtaa kaga nooshiin. Coronaviruskii waxay la tahay inaad ka wada caafimaad qabtaan. Intii ku geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta u jiiftay xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, inta aanu ku dhicinna Ilaahay haynaga hayaan ilaahay. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Qisooyinkii ugu qosolka badnaa ee coronaviruska soo gaadhay waxay ahayd, qof walba waxa la yidhi meeshuu joogo ama meeshuu ku nool yahay ayuu ka warramay. Lama kale haddaan israada ka warran, waxa weeyaan waa faduul iyo foodala dheer baa la odhan jiray. Coronaviruskii ayaa dhibaatooyin fara badan ee kasoo kordhay. Family fara badan ayaa coronaviruskii yacni uu kala diray. Faamiliyadii oo caadi wada fadhiyo, caadi isu qaba, ayaa coronaviruskii dhacay. Isolation baa la sameeyey, waxaa la yidhi guryaha hala fadhiyo. Dad rag fara badan baa guryihii kusoo xarooday. Markii guryihii kusoo xaroodana ayaa ceeb aad iyo aad u weyn guryaha ay ka dhacday, kashafada aad u weyn ka dhacday. Waxa weeyaan markaa rag fara badan ayaa dibadda u booday. Waxay sameeyeen markaa inay iskaab la noqdaan, ay rag kale oo guriga fadhiya ay u tagaan oo ay ku biiraan, ay yiraahdaan, "Halkan ayaan idila seexana, idila joogna, because meel kaloon tagna ma haysano." Dhibaatadeeda ay leedahay, waxaa la yidhi dowladda Ingiriisku waxay tiri inaan guryaha la isugu tegin, inaan overcrowd la sameynin, inay saddex qof wax ka badan oo haddana dadku family ahayn gurigooda noolayn tahay inay isu tagaan oo guriga wada degnaadaan waa qalad weeyaan. Marka waxa weeyaan coronavirus baa sii gudbinaysa. Waxa weeyaan moor ay niman soo yacaan oo niman kaloo soonalayaala ay guryahooda ugu tagaan, waxa weeyaan dhibaatadii baa sii kordhinaysaan, waa sii fidinaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, rather than inaa waxaa laydin qaatay hudheel iska kiraysataan intuu coronavirus idinka hagaagayo ama dhinacun u dhacayo, inaad dad kale dusaar kusii noqotaan ma fiicna, because cudurkii ayaa sii gudbinaysaan oo sii fidinaysaa. Ma fahantay? Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan inan bay la soo xidhiidhay oo gurigeedii dumay. Coronaviruska intaanu dhicin ka hor guri bay lahayd, gabadh degan bay ahayd. Coronaviruska waa dhacay, gabadhii waxay noqotay single mother, gurigeedu wuu dumay. Marka dhibaatadii ku dhacday iyo waxyaabihii sababay ayay inala qaybsatay, qodobo yaryaroo kooban oo aan doonaya adinkana inaad la qaybsado. Waxaweyaan ninka iyo gabadhaas muddo aad iyo aad u dheer bay is qabeen. Gabadhu waxay ahayd gabadh ninkeeda aamintay oo haysatay ninkeedu 24 hour 7 dibadda uu ku maqan yahay, usoo shaqaynayo, inuu ugu maqan yahay dee tacab iyo inuu ugu maqan yahay. Waxay tiri mar walba oo ninka telefoonkiisa garaaco ama shopping naga go'o ama aan israado bal hadda hubso meeshuu joogo, waxay tiri wuxuu iska dhigaa nervous, nin qaylinaya oo nervous oo shaqaynaya oo dhibaato fara badan haysato. Callkayga wuxuu ku noqdaa, bay tiri, culays, si fiican lama hadlo. Telefoonka markaan u diro, waxay tiri wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay weydi, "Maxaad iga soo garaacaysaa? Waa maxay? Maxaad rabtaa? Call badanidaa." Yacni wuu dhibsanayaa, wuu hiiftamayaa. Guriga markuu yimaado isagoo hiiftamaya guriga imanayaa. "Gurigan waa maxay? Waa maxay waxaan? Maanta o dhan baan maqnaa, waan shaqaynayay, adigaan idin maqnaa 24 hour 7-ka, adigoon sambaatiin." Waxay tiri hiif fara badan iyo tacab fara badan baa, waxay tiri, ninkaas inugu hayay, bay tiri. Anna waxaan believe garaystay, bay tiri, inuu dee noo shaqaynayo oo 24 hourska dibadda annaga nagu maqan yahay oo ninku noo soo tabcayo. Oo dabeetana waxay tiri aniguna, waxay tiri, hawshii oo dhan baaba madaxa qaatay, bay tiri. Oo markaasaan soo jiray, bay tiri, waxaan oo dhan waxa u keenay waxa weeyaan stresska faraha badan iyo shaqada faraha badan lagu maqan yahay. Marka waxaad filaysaa ninkaasoo kale dee inuu heerkii u shaqaynayo, lacag fara badan ururinayo, meel u dhigayo, mustaqbalka carruurtii ka talinayo, dee nin dibadda ku maqan oo soo shaqaysanayo, soo dhididayo, saasoo leh inuu yahay ayaad filaysaan, soo ma? Ninkana waxaad u shaqaynaysayba iyo dibadda ugu maqnaydba waxay ahayd inaad naagaha magaalada ku nool oo dhan aad baartigaysid, inaad iyaga u shaqaysid. Shilinkuu habeenkii soo shaqeeya ama wiigii uu soo shaqeeya ee usoo dhaca, uga soo dhaca lacagta Uberkan magaalada ka wareegaya ku shaqeynaya, lacagta uga soo dhacda oo dhanba waxa lagu leeyahay naagaaba saf ugu jiro oo sugaya inuu ku biiro. Ma fahantay? Marka waba shahiid, shilinba ma haysto ninkani. Shilin markuu akoonka ugu soo dhacana naaguu baarti garaynayaa. Tan shiishada u iibi, tanna maxaad u baahan tahay kusoo iibso, anigu walaal mayka baan u baahnay, naarada soo iibso, anigu walaal hebel baan u baahnay, naarada soo qaado, adigu cabitaan baan u baahnay, naarada soo qaado, soo cab, anigu waxaan u baahnay inaan dibadda u baxo, naarado waxaa soo samee, anigu waxaan u baahnay waxaa soo naarada waxaa.
Ninkan waaba busy, he is international. Waxa weeyaan lacagtii buu saa kala diraya geeska geeska geeska. Naagaha magaalada ku nool oo dhan baa ku nool oo yacni isu wada sheegay oo de macaamiil macaamiil bayba u yihiinba. Ya qaar baaba habeenkii intay usoo labistaan usoo baxa siduu ugu iibiyo shiishada, oo aan doonaynin jeebadooda inay isticmaalaan. Ma doonayaan jeebadooda inay isticmaalaan. Dibadda markay usoo baxayaan soo labisanaysa, dharka soo xidhanaysa, waxay usoo labisanaysa oo soo socotaa inuu ninkaasi uu biiro ayay socotaa. Ninkaa jeebadiisa ayay isku soo hadlaynaysaa oo soo socotaa. Naaga far badan oo caynkaas oo kale ayuu sidaa u biilayay, uu saa jeebadooda ugu noolaa, jeebadiisa, yacni isaga jeebadiisa ku noolaa, ku soconayay. Markaa ninkan waa bashahiid, allaahuma labek, shilin lacag ma haysto. Haddana maalin oo dhan wareegtaas ayuu shaqaynaya, firiirg uu shaqaynaya, uu cararaya, uu shaqaynaya, shilinku soo shaqeeya koonka ugu soo dhacaba 10 naagood baa ku fadhiyo, saas ugu kala qaybinaya. Happy intaa uu naagaha la hadlayo, naagaha uu la sheekeysanayo, he's so happy. Mar allaaliya markay gabadhiisa soo garaacdo ay taa waryahay, ayuu maryaha dhiganaya: "Naa qayla badanida, naa hadal badanida, naa maxaad naga soo garaacdaa, naa maxaad rabtaa, naa maad carruurtaada ku ekaatid, naa miyaad ma shaqaynayaa?" Haddaba arrimahaas muddo aad iyo aad u dheer buu ninkaasi arrimahaas iskaga jiray, shahiidu ahaa. Marka arrintii waxay soo gabagabowday oo soo dhammaatay markuu coronaviruska yimi ayuu soo dhamaatay, soo gabagabowday, gurigii yimi, soo fadhiistay ayaa dee shahiidkii iyo arrimihii iyo mixii iyo arrimihii qadhaadh, qoshax qoshax, qambe qambe, dacarta oo laysa soo hor fadhiista. Yaa markaas ayay heerkaasi isku dhaceen. Runtii baa dibadda timi, naagihii baa kasoo daba garaactamay, kasoo daba hadlay, ilaa nin biisu ahaaye. Kolba orod orod iyo dhuumasho iyo dhukus iyo carar iyo janjarta hoosteeda isku nab iyo dibadda qab baa ku xidhiyo, nahablay maxaad ahayd, coronavirus baa, sheekadii baa badatay. Dabeetana Ilaahayna wuu kashifay moogta coronavirusku Ilaahay usoo diray isaga in guriga lagu soo xidho, kabacdina dibaddaa la dhigay. Shaqada kuusoo badanay soo gaadhay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya waxaana sameynaysaan. Ragoo haddaa shaqaysanaysaan, waxa u shaqaysanaysaan oo cararaysaan, u dhididaysaan, dibadda u taagantii, waxa weeyaan ubadkiina iyo xaaskiina iyo faamiligiina ayaa u taagantii. Inaad magaalo oo dhan biishid oo magaalo oo dhan aad kala mira dawashid, dabeetana aad shid istaagtid, dee dantaada maaha adiga dina waxaa kuma jirtaa kuleeyahay. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.